Kalifay.
Saruur halkuu Habargidir horta ka soo gala Saruur?
Waanu weydiinaynaa Habargidir waa iyo Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan baad tidhaahdeen. Maxaa idin dhalay? Awowgiin waa ayo? Ma Liberiyaan afuufafafugunwanadayurkanunun yakobaa? Bal arrintaa nooga jawaab. Kan ninkan anugu lama hadlayo.
Waaya.
Arrintaas Isaaq bay u taallaa.
Adiga ma tid academic. Fiiri, adiga carada ma qarsan kartid. Qofka waxaa rabaa inuu caradiisa qarso si academiga su-aasha weydiiyo.
Maya, cadho mahay, caybaa socota.
Waxbaa la tuuray iyo Habargidir.
Sababtoo ah nin Isaaqa cayaalkaa ugu jawaabi maaye. Annagu Isaaq baanu nahay oo meel aanu ku kala baxan aanu leenahay, nin aanu ilmaadeernahay oo Isaaq oo aflagaadeynayo ilaa waalidkaya caayana halkaa ugama jawaabo gole eh. Adiga su-aasha iiga jawaab. Maxaad maanta reerkii koowaad ee
Anigu kama jawaabo. Habargidir qaniisiin leh isma qabato magaca Habargidir iyo qaniisiin.
Habar waaye Khaniis Faad Blumerka baa kaa dhashay oo iminka dhalaya oo 9kii bilood u go'day.
Dhegeyso.
Adaa ka sheekaynayay, haddaan kuu daaraya waa kan adoo aabihii ka sheekaynaya oo xildhibaano weliba ee nooga waran Habar Gidir.
Dhegeyso. Aniga fiiri, dhegeyso. Aniga hadalka ka bax Hadalka su-aal baa iska bax. Ilaahay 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 yaqaan, qof iska furan wey qof.
Soo dah.
Ka bax. Mawlid Gaar Haye, waxaad dhegeysanaysa.
Mawlid Gaar Haye kumaan weydiinin anigu, adaan ku weydiiyey adiga.
Mawlid Gaar Haye, Mawlid Gaar Haye, su'aal aan qabaya.
Maya, Mawlid Gaar Haye kuma weydiinin.
Mawlid, dhegeyso, su'aalaan qabaa.
Adiga Aniga Mawlid, maya, aniga su-aasheeda horta iiga jawaab. Mawlid warkiisa iiga dah, okay?
Mawlid.
Mawlid meelaan kula Mawlid Meelaan kula xisaabtamayaan leeyahay.
Mawlid ku jir. Mawlid muud ku jir.
Golo aan kula xisaabtamaan leeyahay.
Mawlid muud ku jir.
Meesha caydu ka sheegayna gole Isaaq baan leeyahay oo taa tol baanu u nahay oo lagama yaabo inaan halkan uga jawaabay adiga su-aasha.
Aamusi maayaan yaa Rasuulallah, dadkaan dadkaan maxay
Maxaa Habar Gidir khaniisiinta igu ku kalifay? Maxaa idinku kalifay inaad maanta ukun isku gurtaan?
Yaa Rasuulallah.
Maxaa kugu kalifay inaad kabajaaga cuntaan ama ayaxa? Su-aasha iga jawaab. Mawlid Gaar Haye anigu kuma weydiin, su-aasha iga jawaab.
Waxaa weeye aniga Mawlid Gaar Haye su'aalo qaba sidii uu Suldaan Amiir sheegay.
Mawlid Gaar Haye taad u qabtaa kuu dambaysa, aniga tayda iga jawaab.
Taydiyaa socota, markay tayda dhammaato unbaa taa laga jawaab su'aalahaygii socdo oo Su'aalahaygii waxbarashada dhegeyso.
May su-aashaada ha ka gudub. Maxaa Habar Gidir khaniisiinta ka dhigay? Su-aasha iga jawaab.
Aniga su'aalaan Fiiri.
Maxaad ayaxa u cunteen?
Fiiri, code of conduct ilaali.
Maxaad Habar Gidir idaha u wasteen? May, su-aasha inaad eri iga jawaab. Mawlid waad u soo noqon, wuu kuu joogaa Mawlid.
Mame Code of conduct ilaali.
May koodka Adaa ka gudbaye, ha degdegin Daahir nooca cabaadka jooji.
Mashruuc barnaamij. Mabduuca furan markuu Mabduuca aniga wey ninka oo representerka barnaamijka aniga wey.
Representiga cid kaa yeelaysaa ma jirto, cid kuma xukumi kartid meesha, Daahir.
Maya, anaa barnaamijka waday, mabduuca anaa meesha soo dhigay.
Barnaamijka aad waday waa inaad xaq, waa inaad barnaamijka siduu yahay aad antalariga aad xeerka eegto.
Dhegeyso. Mawlid Gaar Haye, Mawlid.
Mawlid Gaaraya ka bax. Adiga su-aasha ku weydiinayna waxa weeyaan maxaa reerkaagu khaniis u yeesheen?
Mawlid Gaar Haye. Dhegeyso, wuxuu noo sheegay
Maxaad u dhalaysaan maanta? Eeg, su-aasha ka jawaab. May, Mawlid Gaar Hayaha ku dambeeyo.
Mawlid.
Waxa weeye maxaa Daahir reerka Habar Gidir ay maanta khaniis u yeesheen ee taariikhda reerkii koobaad ee Soomaaliyeed ee galay ee dhalaya aad u noqoteen?
Mawlid wuxuu noo sheegay Suldaan Amiir wuxuu noo sheegay
Laba.
War khaniis haddii la sheegay khaniiska ugu Habar Jeclo.
Dhegeyso. Dhegeyso. Mawlid.
Finland Naasaha yeeshayba waa nin Habar Jeclo, waa ina Axmed Daahiroon kuu sheegayne.
Mawlid, dhegeyso. Iska dhaaf adiga, maya, habar jecla ha aadinba. Anaga hadda mabduuca ina laga leeyahay mogtahay. Wuxuu noo sheegay, waa maqlaysa, wuxuu yiri sideedda haamood ee Isaaq ayay ka mid yihiin Samana Abukar. Ee Habar Magaalde waa Ismaaciil oo Garxajisa. Ee Ilaahay kuma sama diiday, waa Ayuub oo Ayuub ah, waa Maxamed oo Arab ah, waa Cabdiraxmaan oo Habar Awala. Habar Magaalda soo afartaa maaha? Hadhe Habar Xabuusheedna waa afartan. Waa Axmed oo Taljeclo ah, waa Muuse oo Habar Jeclo ah, waa Ibraahim oo Sambuura iyo waa Maxamed oo Cimraana. Sideedan xago ka soo gala marka Samane? Su-aasha meesha taal waxaa weye marka sideedan xago ka soo gala marka Samane? Wuxuu yiri sideedaas, sideedda reesha Isaaqoo kamid yihi yiri sideedan kuma jiro.
Okay, inaad aan mid idin sheego, imika kaysaa ila saaran, adigu kaba soo qaad nin Hawiyaabaatay, inkastoo taariikhdii Isaaqa iyo Soomaali kala garanayso, laakiinse reer Sheekh Isaxaaq weligaa miyaad aragtay baan idinku yidhi. Eg, su-aashayda jawaabteedii weli qof muu bixin. Nin intuu laba inan dhalay labadiiba Maxamed u bixiyey, halkaa maxaa kaaga muuqda? Khalad weyn baa halkaa ku jira, big mistake. Waa Cimraan oo Maxamed la yidhaa iyo Arab oo Maxamed la yidhaa, waxaana kala dhalay laantii addoommada ahayd.
Marka Daahirow, su-aal baan ku weydiinayaa, Daahirow.
Hey.
Afartan ree sideedan Sheekh Isaaq Samada meel kama soo gala miyaa?
Kama soo galdhiga sideedda reesha Isaaq waxaa weeye.
Habar Magaalde iyo Habar Xabuusheed.
Hee.
Habar Magaalde iyo Habar Xabuusheed waxay kala yihiin Ismaaciil oo ah Garxajis, Ayuub oo Ayuub ah, Maxamed oo Arab ah iyo Cabdiraxmaan oo Habar Awal ah. Afartaa waa Habar Magaalde. Afar Habar Xabuusheedna waxaa la yidhahdaa waa Axmed oo Tarjeclo ah, Muuse oo Habar Jeclo ah iyo Ibraahim oo Sambuur Sheekh Isaaq ah iyo Maxamed oo Cimraan ah. Sideeddaasay kala yihiin. Sideeddaas haamood bay wax ku qaybsadaan.
Maya.
Bay kala yihiin.
Arabku waa Maxamed, Arab baa Maxameda. Haddaba Maxamed kan kale halkuu ka yimid? Cimraanku halkuu ka yimid? Cimraanka laftiisaan anigu idiin qodobayn laha hadduu ninkaasi iga aamuso halka uu ka yimid iyo asalkiisa, xabashiyadu halkay ka keentay. Horta kelmadan san weyn ama saruur waa la, horta dhegeysta, waa la bedelay.
Midda kale
Waxay san weyn ama sambuur
Hadda Daahiro sugda, haye.
Eeg, kelmaddu waxay ahayd san weynaa, sarar weynaa ma sambuur baabay ahayd.
Haye.
Oo inaad aragteen mooye weligiin maydun Dahabshiil siduu u eegay. Dahabshiil iyo Daahir Calasow waxaad moodaysaa inay walaalayiin. Eeg, horta sambuurku waa shimbaazii caadiya oo halkan taagan. Runta markaynu isu sheegayno, sambuur waa islaantu addoonkiibaa ka dhalay. Habartan xabuushana way iska tuuran jir iyadii de. Adigu bal Ilaahay baan weligaa naag xabashiyadii markay xabashidu baahato, wallaahi horta yaa arkay markay xabashiyadu gaajooto waxay ku odhanaysaa muslim baanay. Markay dheregtana intay gurigeeda hoosta ka gashan bay naani naanu naaniinaadaasay guraysaa. Bal adigu xabashiyad weliga haddaad is waddo xabashiyad ma islaamin kartid. Bal odayga dhane xabashiyadii addoonta u guursaday, bal ma ka war dee addoonkii kale xabashiga ahaye inaadeerkeedunbay carruurtii dhag oo haddana dhag oo haddana dhag oo
Bismillah, qosol badana shactaro waa walaa adeerkan.
Waliya abti, wallaahi caawad iga qosay, dhegeyso. Iminka hadda Amiir Bashir Shooraan ku tiriyaa.
Waa shan sano dee.
Oo daa waayo waa shir shoore.
Waa Dhubahante, waaba nin shir shooraayo. Tolba Maxamuud Garaad buu galaa mise Faarax Garaad buu galaa, yuu galaa?
Amiir ma been baad u haysataan markuu lahaa. Mid kalena aan idiin sheegay abti, reerkan ninkan way yasaan samanaha, horta way yasaan sambuurkana way yasaan. Waa Ibraahim Sheekh Isxaaq baa la yidhaa, waxa la yidhaa waa garacii keliyuu Sheekh Isxaaq dhalay sambuurku.
Haye.
Waa reerkan Dahabshiil ka dhashay, waa sambuur Sheekh Isxaaq.
Dee marka annagu wax Daahir u eeg maanu nagama dhalanay, xaggaad u leeyahay marka waa shir shoore?
Ma aha dee waa sambuurkii, waa koonfurtaas. Horta koonfurta maad kala jeceshahay abti?
May.
Wallahi Mawlid waa runtii. Waar Daahirow, ninkaa taariikh ka qor, taariikh ka qor.
Dhegeyso, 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 Kayse, Kayse.
Wallaahi billahi.
Wallahi ninkan Mawlid waaba nin taariikh buuxa show.
Kayse, Isaaq waxbay qaqariyaan mogtaha.
Haye.
Dhegeyso, Diiriye Xasan ma taqiini? Suldaanka Isaaq oo ahaa.
Haye.
Suldaan Diiriye, Suldaan Diiriye Xasan, Suldaan Guule.
Waxaa ku xigay Cabdullaahi Diiriye.
Sax.
Waxaa ku xigay Guulada Cabdi.
Sax.
Waxaa ku xigay Xasan Faarax. Waxaa ku xigay Cawad Diiriye.
Haye. Haye.
Ya Cawad Diiriye ku xigay soo maaha? Diiriye Sugule Caynaanshaa ku xigay.
Cawad.
Diiriye Sugule Caynaanshaa ku xigay. Xirsi Ammaan baa ku xigay oo Habar Yunis ahaa. Sharmaarka Cali Saalax baa ku xigay oo mataqaanaa ahaa ninka mataqaanaa ganacsiga iyo ahaa governor wuxuu ka ahaa Berbere iyo Saylac iyo dhulkaa ninka haysto Etojare ninka joogo ahaa. Faarax Guuleed baa ku xigay. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baa ku xigay oo isagana Carab qabiilkeeda Carabku ahaa. Waxaa ku xigay ninkiisa Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye baa ku xigay oo Habar Awal ahaa. Ya asagana boqortooyada ugu waaweyn buu ahaaye xilliga ugu awoodaha badan. Suldaan Cabdulaahi Diiriye, Maxamed Cabdiqaadir waa hadda dhow kii dhimay ninkaan la dhashay. Daa'uud Maxamed yaa asagana suldaan ahaa.
Daahirow, gurigiisa rakiib Hargeysa miyaynaan ku wada qayli jirin meeshii yareydee lebanka uu
Aan ku qeeri jirnay. Waxaa ku xigay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin waa taqiinay soo ma?
Bulkeetiga, bulkeetiga.
Oo isagana Ciise Muuse ah ayaa ka mid ah. Marka salaadiinta u waaweyn ee jirtay ee Isaaqa waa kana: waa Diiriye Xasan, waa ninkii dhihi Cabdulaahi Diiriye, waa Guulada Cabdi, waa Xasan Faarax, waa Cawad Diiriye, Waa Diiriye Sugaal Caynaanshe, waa mataqaanaa Xirsi Ammaan buu ahaa, Sharmaarke Cali Saalax buu ahaa, Faarax Guuleed buu ahaa.
Ninka Hawiyaa bay iga dheeraynaya wallahi.
Waxaanu dhan Samane iyo kuma jiraan dee, waxaan kuma jiraan waxaan.
Daahir, yaa taariikhdan ku baradigaysaa? Balaayaa adaa Balaayaaba anaa baan aqoon be.
Waxaan kuma jiraan. Siyaasiyiinta Isaaqa markii
Kaysow Kaysow, abti, ninkan 1992gii ayaan ku kulannay magaalada Hargeysa ilaa 1996kii. Wallaahi waxaanu wada deganayn, maanu wada deganayne, laakiin isagu wuxuu waxay halkan Habarwadaag iyo Mooji waxay isku ahaayeene Suldaan Shakiib, odaygii bayloodka ahaayee diyaaradihii kicin jiray ee taliyaha Dayniile ka ahaa, waa Suldaan Maxamed walaalkiibuu ahaa. Gabadhiisuna Mareexaan bay ahayd oo ina Yuusuf Mareexaan baa la odhan jiray ayaa un markii dambena nin imika Holland joogaa ilma ka dhalay oo la yidhaha Kaafi Gitaara.
Sax waay.
Halkaasaanu ku wada qayli jirnay anigu Daahir Cali Sowgan, isagoo u shaqeeya wasaaradda iyo arrimaha gudaha iyo waxbuu ka shaqayn jirayoo waa laga baqan jirayba isaga iyo mid Abgaanoo la odhan jiray Ibraahim Xasan Yalaxow. Waa kaasee balbeena igu yidhaah.
Kayse, waxaan sheegayaa dhago dhagow dhagoy.
Waryaahe.
Kaysow, ukaadi, ukaadi, Kaysow, in yar.
Marka taariikhda marka kale dhinaca kale waxaa fiiriya fiiriya.
Waa dhagoy. Taariikhdan ka sheekaynayso sow Kayse inuu record garaysanaya sow ma ogid oo beritoole dhalaacaha lagugu goynayo?
Maya, fiiri.
Oo Kaysa Waayo maanu abtiga maanu nin reer Somaliland ahayn horta? Somaliland dowlad Horta midaan kuu sheego.
Abtigaa ma waxbuu xeeriyaa? Abtigaa ma waxbuu xeeriyaa? Ilaa ciinkuu deeq.
Horta laba kala saara. Somaliland waa dhul eg.
Kadaa sabdaca kullahi.
Waa sida
War anagu Somaliland ma nihinayna dhegeyso, anugula galgalana dhegeysanayo waxaad idinku isdhaafaan.
Maya. Kaysow, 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 cabdi.
Marka horta maya, horta naga dhaafa day fadhi ku dirka naga dhaafa.
Somaliland waa sida Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waa dhul ee dowlad maaha.
Horta fadhi ku dirka naga dhaafa, Kayse. Kayse.
Anigu Somaliland dowlad uma aqaan.
Fadhi ku dirka naga dhaafa. Fiiri, fadhi ku dirka naga dhaafa.
Anigu Somaliland dowlad uma aqaan.
Aniga fiiri. Sug, sug, sug.
Laakiin Somaliland waa dhul weeyaan, waa dhul ummad Soomaaliyeed degto.
Fiiri. Fiiri, marka aynu ka hadlayna inaan qabiilka Isaaqa cabirno, aniga waxaan ka fiiriyaa qabiilada Soomaaliyeed aan golasaan ka fiiriyaa. Waxaan ka fiiriyaa dhaqankooda soo jireenka ah, waa qiimeeya, waa fiiriyaa. Waxaan fiiriyaa siyaasiyiintooda soo jireenka ah, waa fiiriyaa. Goormo ka bilaabanaya? Iminka haddaan Isaaq ka hadalno, siyaasi Isaaqa, Axmed Siilaanyo waa taqaanaa, Muuse Biixi waa taqaanaa, Cabdiraxmaan Cantuur waa taqaanaa, ilaah kuma sabadi ninka dhihi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waa taqiinin, ninka dhihi jiray oo mataqaanaa Somaliland Partiga House Representative ahaa waa taqaanaa, ninka Axmed Yusuf Yaasiinka waa taqiinay, Ciise Muuse waa taqiinay, ninka dhihi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Ceydiid oo ka ahaan jiray mataqaanaa Hargeysa maayar ka ahaan jiray waa taqaanaa, Cabdikariin Axmed Mooge oo haddeertan ah meesha joogo karati maayarka hadda ka ah waa taqaanaa, Cali Cabdi Faarax waa taqaanaa oo Jabuuti ka ahaa waa taqaanaa, ninka dhihi jiray Cabdiraxiin Abey Faarax oo kaleento, Cumar Cartaqaalib oo kale waa taqaanaa, mataqaanaa ilmuhu Rabuuba oo kale waa taqaanaa, siyaasiyiintooda saas Ismaaciil Cala Bokor.
Daahirow, caaw waan ku qarxinayaa ee dadka Kaysow.
May, ka bax adiga, ka bax, may, adiga ka bax.
Wallaahi Isaga iyo Qadaafi nin la yidhaa Sacad iyo nin Habar Gidira.
May, ka bax. Ninka dhihi jiray mataqiinay Cabdulaahi Cabdi Cumar Jawaan iyo Darawal iyo
Maya. Ayaa waxay sameeyeen meesha la yidhaa Havoyoco, Haafayookadan hay-adan Haafayooke caruurta Handicap.
Havoyoco. May isugu waxaan sharaxaya, kiisa wax fahansiinaya. Marka loo fiirsho Isaaqa, dadka ka soo baxay ee legendariska ee boatiska ah ee gabya ee suugaanta sameeyay ee adduunka aqoonsan yahay kamid ah, waxaa kamid ah Raawi baa kamid ah, Salaan Carabi baa kamid ah, Faarax Nuur baa kamid ah, Cilmi Boodheriyaa kamid ahaa, ina Dhamac Gaariyaa kamid ahaa, ninka Cabdullaahi Maxamed Sudaad Timacaddaa kamid ahaa, in la dhihi jiray mataqaanaa Kili Faqiyaa kamid ahaa oo isagana Habar Jecla ahaa, ninkii la dhihi jiray Xuseen Xasan ayaa kamid ahaa oo nin khatar ah oo warrior sameey jira kamid ah, Yuusuf Shaacirka ninka dhalinyara kamid ah, Aadan Axmed Dube oo Isaaq ahaa ayaa kamid ah, ninkii la yidhaahdo Maxamed Liibaana kamid ahaa oo isagana Habar Awal ahaa, Aadan Axmed Dubo oo gabay xooggan hadda magaca ula baxo magacaas wada jiraa kamid ahaa, Cabdiwaasa Xasan Cali Caraara kamid ahaa oo Guuleed oo isagana ahaa nin gabyaa oo khatara, Cabdi Iidaan Faaraxa kamid ahaa. Xagga marka laga fiiriyo gabayada dadkaasi, marka taariikhda waxaa fiiri kartaa marka dadkaas da'dooda meeqa jirtaa, ka qiimay da'dooda. Xagga dhaqaalaha, Cabdilmajiidka Itoobiyaanka ah kamid a, ninkan hadda Jamaal Cali Xasanka dhaqaaliyahankooda kamid a, odagaa hadda Dahabshiilo Ilaahay dhaqaaliyahan ma aha, laakiin Ilaahay u saqiira kamid a. Ma fahamtay? Marka dhaqaalaha xibay militarigooda yaa waay. Marka militarigooda waxaa waay Maxamed Dalmar Yuusuf iyo Ilahay kuma Maxamed Kaahinka Axmed Kaani iyo Guulad Xaaji iyo raggaas waay, iyo Ibraahim Bohol dhihi jiray iyo Nuux Ismaaciil Taanigan iyo waxa weeye. Bal fiiri taariikhda marka inta la egyihiin ya, ma fahamtay?
Waxay iska ahaayeen producer dhinaca muusiga ayaa rag ah ka soo baxo, Cabdullahi Qarshe ka mid ahaa, oo ninka dhihi jiray Cabdullahi Furuus oo Cali Furuus oo ka mid ahaa, oo Nadiif Maxamed oo ka mid ahaa, oo Axmed Gaciit oo ka mid ahaa. Dadkaas xagga taariikhda, xagga scholars ay lahaayeen. Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal scholarska waxaa waaweynaa, Muuse Xaaji Axmed Ismaaciil Galaal, Cabdullahi Diiri Guuleed, ninka dhihi jiray Jaamac Muuse Jaamac, Xuseen Maxamed Tanzania loo aqoon jiray diimaha. Marka Sheekh Bashiira ka mid ahaa ragga ugu caansan Isaaqa ee ka soo jeeda. Marka dadka markaad fiiriso, marka da'da marka qiimee, meequu jiri karaa marka qofkaas? Waa kuusoo sheegay taariikhyahanadoodii, odayaasha, salaadiintoodii, waxa dhan. Meequu jiri karaa ninka ugu weyn marka qiimay saa u garatay Isaaqa abtirsigiisa Isaaqa, inta Isaaqa uu abtirsiisa jiro, ogow diinta Islaamka meeqa wey sanadka Islaamka meeqa laga jooga diinta Islaamka?
laba boqol laba boqol oo sano.
Kun iyo meeqo diinta Islaamka meeqa?
kun iyo soddon
Kun iyo xoogaa ay ka hor adig wey diinta Islaamka Soomaaliya, shareecada Islaamka soo gaartay ya. Marka waxaas sukeen, markaas waxaa fahmaysaa dadka ma ir Soomaali aadaan, ma Bini Haashim bay aadaan, taariikhdooda maxay dhan tahay, goormay soo bilowdeen, haye waxyaabaha la isku dhex qasaayo say isugu keeni karaan. Waa inaa meelaha ka qiimaysaa yaa ugu caansan Isaaq, haye Daarood yaa ugu caansan, Daarood, Hawiye yaa ugu caansan, haye waa inaa saa u fiirisaa. Markaad wax rabto inaad qiimayso, meelahaasaa laga galaa. Marka waxaa ku soo baxa si akademig ah xisaabtii. Laakiin nin Daarood ah ama nin Isaaqa waxaad ku tiri abtirso, meeqaad ka abtirsataa? Abtirsiga wuxuu ku leeyahay 30 sano. Ya, 30 magac, 30 magacayga waxaan ka bilaabayaa halkan, magaca soddonaad baan ku geynaya. 30 sano waa meeqa kun oo sannadood wey? Meeqa kun oo sannadood diinta Islaamka maba jirinba, ma ka hor magaalay ahaayeen? Ya waxaa dhihi maxaa ka soo doontay, maxaa meeshaan loo yimid? Waxay ku leeyihiin reer Bini Haashimaan nahay, waxaan u nimid diinta Islaamka inaan fidano. Dee maba jirinba 3000 oo sano diinta Islaamka maba jirinba, maba oolinba dhulkaan diin aad u timaadaan. Marka dadkeena akademigiya naga maqan, waa inaan fahamnaa marka wax daraasaynayno. Ha, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu laandheernimo ku faano, wasaa kaa qiiroonaya, waxba ku sheekin Hawiyaha kan Daaroodka, laakiin wax caqliga gala ayaa la rabaa. Haye, ku soco dhega. Dhiga ma baxay, waa dhac dhiga.
Daahir, aduu nin taariikhyahanaa tahay, nin waxaad moodaa inaad buwaa ka akrinayso. Anigii waxaan ka dhashay baaban garanaya banaya waxaan akrinaysaba walaa iyo jin iyo jaam xageed ka soo qortay adu wax?